Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hargal wanaagsan daawadayaal, meel walbo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka oo hadahan aada uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaana idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warmurtiyeed laga soo saaray shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka dalka ee lagu soo gabagabeeyey maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Qiyaastii 1.2 milyan oo ruux oo ku barakacay fatahaada ku dhufatay qeybo ka mid ah Bariga Afrika. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo hakisay wadahadaladii ee heerka sare ahaa ay kula jirta Kuuriyada Koonfureed, sababo ay ku sheegtay inay rumaysan tahay in dhoolatuska military ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka wadaan xadka inay yihiin mid markaasi dagaal loogu diyaar garoobayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Mar kale hargal wanaagsan.